Adi murashaxaaga iska ahaw. Macnaha mindidii oo Xasan kawka siin laheed Lafta Gareen gacanta ka saaray, mana ogolaanaya Xasan taas. Marka murashax haddii la yidhaahani Soomaali dhan up and down, xataa Somaliland Lafta Gareen dooranaysaa, waa ogolayna madaxweyne noqdo oo reerkiina la ogolyahay. Markaan mada Soomaaliya dhan ina madaxweyne noqotiin, taasna waa ku jiifaan Xasan iyo dadkiisa. That's why naagihiisa meel kasta waa cararayaan. Tan ay isku feereenna asaga iyo Xamsa tu kaloo hordhigay Xasan, muxuu ahaa ninka Lafta Garan. Lafta Garan nin sahlan ma aniyo shaatigududu ka darbay. Markaan bisinka iyo quraan dharbaaxada ugu culus waa Xamsa kulaysa. Maxay tahay mataqaanaa? Laba soo galaa la yidhi Xasan adi qolo kale oo Daarood maa ictiraaf bay haa, idinkana saddex maa tihiin haa, ii soo celi lixdeeda maxay ahayd gobol wax madow iga soo qaad. Waatuu qodobka lagu soo daray todobaad ee laleeyahay waxaa ka war keenaya Xoosh. Xoosh muxuu ka keeni karaa? Waxaa adig keeni waayse, Xasan keeni waaye, Xamse keeni waaye, wasiir difaaca keeni waaye, kulli ay keeni waayeen.
Ha, laakiin Raxweyn dagaal in la geliyaa la rabay, lixdiini gobol soo ceshada in la dhaho.
Adiga Xoosha Soo soco, maya, maya, waa kuu soo wadaa. Tan la diiday oo Cabdicasiis ka diiday tan waaye. Dagaal maku keenaya? Dagaal ma laga qaadin lahaa shalay? Adaa gooyey, qalinkaada ku gooyey, qalinkaada ku soo celi, kanna u diraa la yidhi. Weliba ninkan dheeroo dawlakooda reerkiisa waa iga soo celiyo. Marka ani adiga waxba ka hadli karnaa.
Yacni Lafta Garan wuxuu diiday in Raxweyn dagaal la geliyo, ay baaba'aan, markaana dhulka laga dhaxlo.
50-50 kama
Marka wuxuu yidhi qalin baa shalay aad ku kala goysay, qalinkii haddana ku soo celi.
Ku soo celi Axmedow madiidantiido ii soo celi. Anaa gobernator u magacaabanayo. Markaa Xamse baan ka dhigta haddaan rabo. Xamse meesha farta kasoo taagay maanaa iliileys war adigu dar alaa liid inaad joogaan yiraahdo maxaa tahdo. Marka anuu xabad damba haddaan gamaayo, dagaalka aad soo qaadi doontiin waa ogahay inaad dagaal soo qaadaysiin haddaad idin 50-50, taasaan xabadu gamaa. Waana ku jiifiyaa inay Hawiye dagaal galayaan, Baydhabo tagaayaan, ama ha adeegsadaan kooxda ay jigado jookooyinka oo ku jira ama si kale ha wade. Haddaan ku dhahaa attentionkiina ha fiicnaado. Dagaal xabada idin soo socota, dagaal siyaasi waa ku guulaysateen. Marka Xasan meel kale u banaan ma laha. Xasan waxa waaye nin naagtii uu qabay saddex ku furay oo wadaad raadinayo, dhahayo niyahow saddexda waa iga dhacdee, xaaraan igu soo celi. Ee rabo wadaad inuu xaaraan u sameeyo oo yidhaaho wallahi adoo xanaagsan maa furti, adoo qoslaysa maa furti, adoo sidaa maa furti, wadaadadana wadaad xumayaalkee, ama rabo inuu keensado muxuu ahaa maxay kaloo ahayd sheekadan kale ii sheegeen sheekada dhahay
Yani musharax ama guddoomiye.
Maxlal ii raadiya, maxlal oo ah maxlalkan shareecada waxa waaye inuu ninka naagta u tago, hadday naagta ka heshina kugu boodo, maca salaamu ku dhahdo. Xasan marka saas hadda wuxuu taagan yahay Xasan, naagtii saddexaan ku furiye, bal wax uun halay fiiriyo. Wadaadayaalow kaalay, wadaadday u wacday, mana rabi inuu naagtana ka sabro, saddexdina waa ka dhacday intuu istawrinayo. Marka Cabdicasiisna ma ka sabri kariyo, dawa kalena ma hayo.
Waayo, laakiin Cornele Cornele Laakiin Cabdicasiis godka uu degay inuu khatar yahay ma moodaa?
Oo Cabdicasiis ku daaweeyo.
Ama guddoomiyaha xisbiga iyo xogayaha isii, ama musharaxa iyo xogayaha isii, labadaba macnihii ma in ay khatar ku ahayd Xasan Hawiye inay dhiibaan midkood.
Isay ku dhiibaayeen adiga nin hortiisa dhiibanayo ma aragta adiga? Taas waxa waye dhimashadooda waa ogyihiin dabaal miyaa.
Laakiin godka uu degayaaba ma arkaysa xujo ahaa markii hore Soomaali inaysan yeelayn ogaa.
Ee meel fiiri fiiri, nin xisbiga barwaaqo nin soo iibiyey oo futi ka digay kama udaha, kama udaha, see loogu dhiibaa kan? Haddii loo dhiibo waa gabagabo, khalaas, filimka waa dhammaaday. Cabdicasiis atoora ka markaas shalaan kuu sheegay, guddoomiyaha wuxuu ka baawar badan yahay murashaxa. Murashaxa waxaa soo dooranaya guddoomiyaha iyo xubnaha xisbiga. Xubnaha xisbina meesha ma joogaan. Haddii guddoomiye la dhihi lahaayeen shanta gobol joogi lahaayeen, macnaha waxaan sheegi lahay shantaas qofaa go'aanka gaari lahayd murashaxa oo guddoomiye xisbiga noqon. Laakiin anaa guddoomiye ah, anaana murashaxa. Faysal Cawra oo siyaasadda aaga baxay kaas saaxadda siyaasadda. Faysal Cawra banaanka Finland soo cararay oo xataa Somaliland ka soo cararay. Dego ma soconayso. Laakiin guddoomiye ama anaa guddoomiye noqona, anaa murashax noqona, isan labada mid dooro. Xogeyna anaa qaadana markaa murashax noqdo. Mayaa tiri guddoomiyahan qaadana oo anaa go'aaminaya.
Soo ku dhiiba Xasan labada ninkaan Lafta Gareen quwado xoog badan ku xiran oo international ah iyo nationalbo, dadkiisana dad oo khatar ah ku xiran. Marka Lafta Gareen wuxuu degay meel Lafta Gareen xataa waa diiday ninkan muxuu ahaa SSC in hadda la ogolaado. That's why ay u dhaheen shir kale, shir kale dadkaas si loogu dheelo arag. Anu markaan lahay shalay waa degdegaysin jooga, shir kale aa looga hadlaa, lagu dhamaystiraa. Bal foolxumada intaa la eg eg, balse maxuu ku lahay? Rool dhan ma ku lahayn meesha. Roolkiisa muxuu ahaa? Ii sheeg. Rool dhan ma lahayn. Marka Xasan iyo xisbiga wuxuu ka bilaabay alifbeetada intay ka bilaabataa, a ba may ka bilaabataa mise ya ay ka bilaabataa?
Waay.
Ii sheeg ade.
Laakiin qaaqlayaashii xalay oo dhan waxay lahayn waa la heshiiyey, intay ka dhacday Lafta Gareen xogeeyuu ku qancay inta waaye dhadhadhadha, bal ka waran.
Waxaas wax adi ilmo yaroo adiga oo waxba ogeyn oo laga dhex hadlaayo. Adi markuu Xooj hadlo ama Xamse hadlo ama odayaashii caytamaya hadlaan oo Digil Mirifle caynaya, Xasanaa ka dhex hadlooyo kulligood maaho. Dad ayaga xor u ah hadalka ma aha. Qofka markuu hadalka xor u yahay sideenoo kale ama adigoo kale, adoo u dhashtay Digil Mirifle, Mukhtaarna dhaliilaayo, shalan dhaliilaayo Lafta Gareen, berina dhaliilaysa ninkii ka hor yimaado qowmiyadan, de ninka markaasoo xor yahay. Laakiin markii qofka laga dhex hadlo xor maaha. Kuwan aday ha tirsina, waqtigaas iga dhuminin. Kuwan waxay yihiin ma laha, magacooda ma yaqaanaan. Xisbi markii la aas-aasayo horta ee lagu heshiinayo waxaa ka horreysa maaho xisbiga marka hore inaad magaciisa suubisid, muxuu ahaa, loogihiisa suubisid ama waxay ahayd sumadiisa suubisid, aad keentid inta kun ee oo lagu heshiiyey, 10,000, 15,000 oo diiwaan geshan, ayna jirta meeshaas guddi doorashooyin madax bannaan, siyaasadda ka madax bannaan. Kadib guddigaas doorashooyinka ay dabagalaan memberskan kuu qoran dad jira miya mise dhintiyaa ku jira, teleefanadu qoran yihiin, la wacayo, hal hal loo wacayo, laga akidayo oo miisaaniyadaadii waxaa lala fiirinayo and how qualified you are in xisbi hal ama laba hadday ka soo baxaan oo 10,000ka soo qoratay, xisbigaas waa gubtay. Laakiin annaga waxaan ka bilaabanaybo meeshay ku dhammaanaysay, ya-dii aan ka bilaabno, a'da meeshaan ka bilaabi lahayn. Marka tan labaad oo muhiimka ah waxay tahay, waxaa u dhammaatay wax la yidhaaha wadatashi qaran dambe afkooda ay ka soo baxeen. Gudaha wadatashi qaran waa dhammaaday haddii xisbigan ay isku raacaan. Marka Lafta Garan waxaas dhan waa ogaay, waa ka sii hor dhacay. Lafta Garan mar haddii gola wadatashi qaran inuu dhammaado, laanna isku raaca xisbigan macnihiis waxay tahay gola wadatashi qaranaa dhammaaday. Waxaa la weeraraa markaa Jubbaland oo lagu weerarayo reer Mayland ee la rabo in lagu weeraro. That's why Lafta Garan oo veto saaray in lagu markay meesha loo socdaa meesha ogolaanshaha xisbiga waxaa ku xiga lixdaada gobol xoog ku soo ceshay. Maa ukhida bilquwa laa yurjacu illa waxaa xoog lagaa qaatay adoo xoog
Maya, laakiin macnihii Kismaayo hadday Digil Mirifle soo ceshanaayeen iyagay qusaysaa, laakiin in Xasan isagoo kala gooya haddana dagaal gala uu yidhaahdo oo isku laayo sax maahan.
May, ninkii ogolaada maaha. Adiga waxaa loo baahan yahay adi shaxda waa lagula fahmi ma sax iyo qalad waxaa ka horreeya yaa kaa ogolaanaya adi yaa kaa ogolaanaya. Shalay kuwa aad dhahday wax laga laayay wax maka jiraan, waa Muuse ma aha ee genocide ma samaynin, aad maanta waxaa dhowsaa waa dowlad. Marka ninkii adig ku akrin waaye doqon waaye bay kaas. Marka Lafta waa akhriyey, waxaan dhan oo akhriyey, turubkaan dhal oo baandheeyey. Lan waxaa ku xigta horta haddii laysla ogolaado in xisbigan cadaaladda waxaan la sheegayo, tallaabada ku xigta waxay ahayd in ka bilaabo Afgooye ilaa Raas Kamboni ilmaha Raxweyn lagu shido, kadibna ay daciif noqdaan Raxweyn, ayaga lagu soo kala fireeyo. Scenario waxaan ku siinayo yani oo scenario dagaal, scenario dagaalka saas u dhacayo, ereyga saasuu u socdaa. Marka hore ila ogolaaw waxaan wato, markaa qalinka iigu reegdid adiga khayr baa ka tahay, go'aanada aan soo gaarna waa fulinaysaa. Marka damac waxaa lagu gelinaa adi iyo kuwii jikada ku jiray hal gacani laga dhigaa, hal gacan markeeni laga dhigo, wixiina soo cesto, wixii asagoo shalay dhiibi soo ceshto wadin lahaa. Marka yaa meesha ku huraaya gadaal iyo hor yaa lagaa tooganaa hor. Waxawaaye markay saxaabada ay dhahayeen albaxru imaamana walcaduwu waraa'ana, Muuse qoomkiis markay dhahayeen Baddana waa hor joognaaye Nabiyallah Muuse, Fircoon iyo qoomkiisana waana soo weerarooyaan, intaan ku baxsanaynaa. Saasaa la rabo intana Hawiye inuu gadaal aaga yimaado, gadaal ka toogtaan Raxweyn.
Yacni xaggana in col xaggana Kismaayo in col looga sameeyo, iyagoo xag kusii jeedana Hawiye inuu dhabar ka toogto.
horena xagga laga
Marka Digil iyo Mirifle inay dhexda ka baxaan.
Bes kooma koobaab la geliyo, dhexda ka baxaan, qowmiyadaas damba la maqlinba oo dhul Hawiye lagu weysnaystada meesha. Waa shaxda Cabdiqaasim uu dejiyey oo Shaatiga u diiday. Ninkan Lafta Gareen wax badan oo akriyaa umalayna, sida Shaatiga waa taariikhda dib u akriyaa. Ninka taariikhda dib u akhriyayna wax badan oo ka badbaadaa, laakiin qoomkan oo Damul Jadiid eber waa dhoohan yihiin. Waxa ka horreeyna ma akrinaayeen, waxa ku soo socdana ma akrinaayaan. Marka Lafta Garan wixii ka horreeyna waa akhriyey, wixii ku soo socdana waa aragiyey daadka soo socda. That's why uu u dhigay block aysan jibin karin. Waxa uu u dhigay shub oo xabadda dhaafaynin. Marka shubkii mana jibin karaan hadda. Dhibaatada kalena waxay tahay, Lafta Gareen waa og yihiin inuu xiriir xoog badan la leeyahay Axmedow, inay ismaqlaan oo isla fahmeen inay isdileen, Danina oo meel kale wax ka wado. Adiga
Midda kale, Axmed Madoobe gogolubu u dhigay Digil iyo Mirifle. Wuxuu yidhi dhulka idinkaa iska leh, macnihii wax walbana waa xalinaynaa. Ma arkayse, macnihii soo jiidashuu bilaabay nafsadiisi.
Waa isku darsanayn, waa ku khasban yahay Axmedow inuu taas ogolaado, Axmedow inuu taas ogolaado oo Maraxaana dhexda ay soo golaan ay la ogolaado oo wax laysku darsado ay samaystaan waxay wada leeyihiin. Waa istiraatiijiyad ayaga ma ka socoto, koray ka socotaa istiraatiijiyadan. Hadda ka horaan sheegani, istiraatiijiyadan koray ka socotaa. Amar Axmedow oo Kenya Etoobiya laga soo siiyey waaye. Istiraatiijiyadan koray ka socotaa. Waa sida hadda istiraatiijiyada ka socota Somaliland iyo Puntland. Hawiye in lasoo xiraara la rabaa. Ninka dhexda ku dhumooya waa Fardhiye. War hooy, wax maqal. Istiraatiijiyadan koray ka socotaa. Fardhiya xaggale lagu tirinaa oo beesha caalamka xaggale ku tirinaysaa, dadkaasoo wax la qaybsanaa waxay lagu heshiiyeyba. Anima kullihii waa lagu celinayo sidii hore ahaayeen? Maya, wax badanaa isbedelaya, waxaa laga wada qaybsanaa. Axmed Madow iyo Lafta Gareena wax badanaa isbedelaya, waxay wada qaybsanayaan. Yaa soo heray waayo ilaa iyo ceelasha biyaha ilaa arbaca rukun haddii la siiyo Digil Mirifle, intana lasoo cuno u badiba weliba ninkan nimankan Xawaadle inay wax la qaybsadaan, dhankaas oy kala jabto Hirshabelle, dhinacan Joharle usoo harto. Marka scenario waa naga weyn yahay annaga. Lafta Garena wax badanaa loo soo akhriyey intuu tagaayo Qatar iyo tagaayo Turkiya iyo tagaayo meelahaas uu tagaayay, kaartooyinaa la tusay. Maxamed Siyaad Barre kaartaa la tusay markii la fadhiyey Morocco oo dagaalka dib ugu soo gurinayay. Kaarta Libya soo xaday Maxamed Khadaafi aa tusay, waa tanaa jiri meesha loo jeeda, waa tanaa inta hadda gacanta ku haysatay ka farabixin ee dib u soo guro. Tiya hadda socota kaartadayaal miiska loo saaray Lafta Gareen. Lafta Gareen miiska socdo ahbal maaha, dad waaweyn wax la soo qaybsaday. Marka ninka diidaayo Lafta Gareen waa khaldan tahay. Lafta Gareen waxaan jikooyin ku jira kasoo baxadhe, kasoo baxadhe. Fardhihii tusaale adiin noqdo, ani Fardhihii ma nacbi, wax ma naga dhexeeyo, laakiin nin shalay dhibaatadaas u geystay ayaa lagu talkacsin dhahay, Maxamed dhahay shalay yaa lagu talkacsin total, yaa laga dhigin dagaalkan waa dagaal oo local ah. Ugu dambaysna Xasan ku dhahay waa local conflict, haddana isagay qabaan u noqotid, dhibkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay. Marka Lafta Gareen waxaas o dhan waa la kolkolaariyey. Warraga hoos mari laftaga ha umalin easy. Cali Saciid Fiqi keligiisa ku filan intuu dejin karo, intuu Yurub ka yaqaano. Meeqa sano dhex fadhiya baarlamaanka Yurub oo dhex fadhiya, safiirka Yurub u ahay Soomaaliya, inta la gaaraya inta kale Cali Saciid Fiqi keligiisa. Waraa dhinka xataa yarkan yare dhakhtar la leeyahay nin sahlan maaha. War qowmiyadda dhiigaa soo galay, qowmiyadda maha qowmiyadda hore oo sabarka badneed, sabarka waa tuureen. Markaan shaati mooryaana geshtaa, shaati waa loo geystay mooryaan, waa loo mooriyaamayna markooda waa keli. Waryaha jareera caynaysaa diinta Soomaaliya dhan yaa gaarsiiyey? Adi iisoo tiri Sheekh Nuux Xuseen, Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Dakhaawudiin, jareerkaa caynaysa diinta Soomaaliya dhan yaa ku feeday? Isjaarooyinka aad tagtiin dhan yay yihiin? Ii sheeg ani. Waxaan Sheekh Muxudiin Cili ahayn yay yihiin? Ii sheeg, adaan ku weydiiya ani.
Jareer maaha mise maahan? Sheekh Nur Xuseen, Sheekh Awees, kulli jareer miyi mise maaha? Nasiib Bondo jini yani adi intee noo wadaa marka? Ani keligeeda dad intee laga sarifaa? Balse naagahaada adi haddii wax keenayso, naagahaada waxay keeni waayeen. Stay zito, amos, afkaada xir, xishow Xasan, stay zito, Hawiye xishooda markaan stay zito, ninkaan iska leexiya idinkoo meel liinka dhacoya.
Waay Cornele, ma arkayse haddaan u noqonno, ma arkayse hadda kuwii jikooyinka Hawiye ku jiray ayaa hadda saacadihii lasoo dhaafay ee daqiiqadihii lasoo dhaafay lasoo kicinayay oo laleeyahay Lafta Gareen buuq siyaasadeed ha lagu furo, hoteelada ha lasugu yimaado. Maxay ka bedeli karaan bay kula tahay?
Wallahi they can do nothing. Adiga qowmiyadooda meel aaga dhacayaan, lana meel laisku kala halqay. Markaan xaaladda waxay joogtaa hadday waxaas ku kacaan ninkii oo reer Mayland kuwaas togto, leanna rasuulka waxa waaye dhiiggiisa waa baneeyey. Alfaariq liljamaaca, ninka jamaaca kala dilayo hala dilo. Masjid dhan oo gubo rasuulka, masaajid dhan oo gubiya. La masjidun usisa bishar, Qur-aankay ku qoran tahay. Masjid dhan muxuu gubi rasuulka? Masaajid ma lagu cayaar miya? Rasuulka muxuu gub u yiri? Tafriqat aljamaaca u diidayo. Laa takhtalifuu fatasbaxu quluubuhum shataa, ha isku dayina ikhtilaaf waa la diiday. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، ولا تفرقوا. Tafaruq ninkii waa rasuulka dhiiggiisa waa baneeyey, rasuulka dhiiggiisa waa baneeyey. Tafaruq aan ka hadlahay kii calawjiis maahaya oo mucaarad iyo muxaafid ma ka hadlayn looga tugay. Tafaruq ummadan oo hal dhinaca oo la dulmooyo, ninkii isku daya inuu kala dilo, kaas ha dila. Cabdicasiis assassination lagu sameeyo. Hadduu imaqlayo ninkaas ciduu yahayba, hariin ha noqdo, lisaan ha noqdo, eelay ha noqdo, shantigeed ha noqdo, wuxuu rabo ha noqdo, mamnuuc. Waqti tafriqa mala joogo. Rasuulka masaajid ma gubi mise ma gubin? Muxuu gubi rasuulka masaajidkan? Nifaaqa loo dhisay, ummadda lagu kala geeyay. Jamaacadaas ma ku tukanayso, jamaacadaha ma ku tukanayno. Waa tan hadda ay wadaan: jamaacadaas suufiya ma ku tukanayno, jamaacadaas khawaarij ma ku tukanayno, jamaacadaas ahlu sunna waay ma ku tukanayno. Dhibaatada hadda jaalo waa masaajida oo Nairobi ka furan, Isli sixka markaa tagtid, saddex masaajid arkaysa, afar saaca kala khudbeyno, ayagaa isku mashquulsan.
Waay, ugu dambayntii Cornele, maxaad ugu baaqaysaa dadka reer Mayland ugu dambayn, daqiiqadda ugu dambaysa?
Waxaan ugu baaqaa dila, dila, dila ninkii ka hor yimaado danihiina, dowladnimadiina, walaaltinimadiina, isku duubnidiina dila.